Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn warbaahinta Turkiga oo soo bandhigtay xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Cuthmaaniyiinta iyo arrimo kale oo la xidhiidha dhaqanka. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka waxaa kamid ah aqlabiyadda dalalka Qaramada Midoobay xubnaha ka ah oo doonaya in dacwad dambiya dagaal iyo gabood fallaha lagu soo eedeeyo Israa'iil. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda waxaa kamid ah ku dhowaad 5000 oo duulimaad oo la joojiyay iyo hubanti la'aanta isku socodka dunida mar kale soo food saartay. Kooxdii Xuuthiyiinta ee Sacuudiga oo Sacuudiga gudihiisa dad ku laayay, dadaaladii ugu dambeeyey ee Ukraine iyo Ruushka lagu kala badbaadinayo oo Berlin ka soconaya, Berlin ka dhacaya. Qodobada kale daawadayaal waxaad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda waxaa lagu ogaanayo howlgalka isaguna ugu ballaadhnaa ee sawir lagaga soo qaadayo koomka inaga sarreeya iyo rajada laga qabo waxa in lasoo ogaado ay tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 26-kii bishii December, waa 2021, waa maalimo Asxada. Sidoo kale barnaamijkeena maxaa xiisa leh idiin soo socda washana qiimaha leh. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo weliba warar tira beelaan ku bilaabaysa markaan ugu horeysiiye.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Iyadoo inta badan aad maqasheen isla markaana aad aragteen inay jiraan taariikho fara badan oo aan si dhow loo wada ogeyn oo ku saabsan cilaaqaadka soo jireenka ee dalalka Soomaaliya iyo Turkiga u dhexeeya, ayaa marakan warbaahinta dalka Turkiga waxa ay soo bandhigtay, gaar ahaan wakaalada ugu ballaaran ee dalkaasi Anadolu Agency, sida labada dal ay cilaaqaad soo jireen u lahaayeen. Wakaaladda ayaa waxa ay sheeko ay ciwaan uga dhigtay in Istanbul ay tahay magaca guud oo gabdhaha Soomaaliyeed loo bixiyo. Haddana marka macluumaadka ay soo taxday waxa uu ahaa taariikh cajiib ah oo ay ka sheekaysay, taasoo ay ka mid ahayd in ilbaxnimadii Islaamka ee dowladda Cismaaniyiintu ay gaadhay dhulka Soomaalida. Waxayna sheegeen in hadeertadan maanta la jooga la helayo masaajido iyo goobo cibaada oo waaweyn oo ay ka dhiseen magaalooyinka xeebaha, gaar ahaan magaalada Berbera ee badda cas saaran. Sidoo kale waxay ka sheekeeyeen taariikhdii dhinacii halgan ee soo dhex martay xukuumaddii Daraawiishta ee u abaabuleed la dagaalanka gumaystihii saddex geesoodka ahaa ee Xamxaarada ama Xabashida, Ingiriiska iyo weliba Talyaaniga oo ay la dirireen. Waxa ay sheegeen in dagaalkii uu hogaaminayey Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo xertiisii ee Daraawiishta loo yaqaanay, kuwaasoo deganaa aagga Nugaal Valley ama dooxada Nugaal, ay ahaayeen dadkii ugu badnaa ee dagaal muddo dheer ah qaatay, kaasoo Cusmaaniyiintu ay ku lahaayeen safiir. Cusmaaniyiinta ayaa waxaa halkaasi u joogay safiir heer sare ah, kaasoo ka shaqey jiray soo gudbinta macluumaadka ku aadan dagaalkii jihaadka ee halkaasi ka soconayay iyo sidoo kale in uu keeno xogaha baahida ay u qabaan markaasi Soomaalidu inay helaan agab military. Sanadihii waxay sheegeen inuu xiriirkaasi bilowday 1856-dii uuna soconayay ilaa iyo 1920-kii. Inta badana sida ay qoreen taariikhyahanada Soomaaliyeed iyo dadkii cayladoodii iyo ehelkoodii ay ku geeriyoodeen dagaaladii iyo duqeymadii cuslaa ee ka dhacay magaalooyinka Taleex, Jidali iyo kuwo kale kamid tahay Ceeldheere, ayaa waxay sheegeen in dadkii maalintii ku dhintay magaalada caasimadda ahayd ee Taleex ee xarunta gobolka Sool, hilaadii 120 kilomitir dhinaca markaasi waqooyi bari ka xigta, ay ahaayeen ayaa layidhi dad uu ka jiray safiirkii Cusmaaniyiinta halkaasi u fadhiyey oo isagu xitaa ahaa farsamo yaqaan injineeri ah ku fiicnaa, kaasoo samey jiray hubka iyo rasaasta nool. Waxay sheegtay Anadolu Agency in ay taasi muujinayso xog la yaab leh oo kale. Dhanka kale waxay sheegtay in waxyaalaha kale ee halkaasi laga bartay ay kamid tahay in Soomaalidu ay magacyada ay la baxdo uu ku jiro, gaar ahaan hablaha loo bixiyo Istanbul. Waxay ku tilmaantay in taasi ay kamid tahay riyaaqa iyo jacaylka. Waxay kaloo wareysatay wakaalada wararku dad Soomaaliyeed oo haatan baranaya afka iyo luqadda Turkishka, kuwaasoo ku tilmaamay inay doonayaan in ay lug ku yeelato cilaaqaad ay la yeeshaan wadan Islaama, bedelka mar walba lagu tilmaamo inuu raad ku lahaa waxa ay ugu yeedheen gumaystihii sida Talyaaniga oo kale. Mid ka mid ah oo dadkaasi uu TV-ga TRT uu la hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Waxa aan rabaa in ay tani noqoto," ayuu yidhi, "taariikh kale oo noo xidhanta, waayo mar walba waxaanu jecleen," ayuu yidhi, "in aanu la yeelano cilaaqaad soo jireena ama cilaaqaad wanaagsan oo lasoo nooleeyo cilaaqaadadii aan la lahayn iyo taariikhda duugantay dad iyo dal muslina." Mid ka mid ah dadka iyaguna aflaanta Turkiga ku xidhan oo haweene ah oo la yidhahdo Zaynab Cabdi Cali Cabdi Aadan ayaa waxay sheegtay inay jeceshahay filimada iyo musalsalada ka baxa TV-yada qaarkood ee ku baxa luqadda Turkishka. Waxay sheegtay in ay jeceshahay mararka ay jalayaan aflaanta ku aadan dhinaca caashaqa, oo sheegtay inay u jiraan si markaasi dhab oo kale ah.
Waxay kasoo qaadatay dhowr musasal oo ay daawato, ay kamid yahay Alpaslan iyo Büyük Selçuklu iyo kuwo kale, halka qaar kale oo uu kamid yahay Axmed Cusmaana, oo isagu nin weyn oo magaalada Muqdisho ku dhaqan dalka Soomaaliyana, uu sheegay in uu mar walba xasuusan yahay sida ay lugta ugu lahayd noloshiisii iyo xiliyadii uu iskuulka aadayey sheekooyinkii reer galbeedka, gaar ahaan Talyaaniga, haatanse uu doonayo inay jiha kala qaataan da'yarta Soomaaliyeed. Faysal Cali oo isaguna kamid ah dadka markaasi turjuma afka Turkishka, islamarkaana sheegay inuu af Turkiga marka horeysa Carabi ku turjumo, kadibna Carabiga uu Soomaali kusii turjumo si loogu daawado dhacdooyinkaasi, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la daawado aflaan badan oo ay kamid tahay Idrislis iyo Ertugrul, oo ku tilmaamay aflaan muhiim u ah taariikhda dhinaca Islaamka iyo weliba arrimo kale. Arrimahan oo dhan ayaa imaanaya iyadoo dowladda dalka Turkiga ay dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan ay ka shaqeynaysay inay si xoogan ay kor ugu qaado waxay ku tilmaantay dib usoo noqosho xoogan, sidoo kalena ay dad badan oo Soomaaliyeed ku ammaaneen in safaaradda dalka Turkiga ay kamid tahay safaaradaha gudaha magaalada Muqdisho ku yaala, halka safaaradaha kale ee dalalka kale badankooda ay ku xareysan yihiin xarunta Xalane. Halkaad nagala socotaan oo wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, daawashana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan ee barta Google-kana markii ugu horeysay ayaa waxaa ka dulmartay TikTok. TikTok aalad markaasi la qaban kari waayey, islamarkaana la sheegay in aysan wax badan adduunka kusoo kordhin oo dhinaca wanaaga ah. Haddana waxay saas ay tahay, waxaa la sheegay in dad badan ee aada usoo dejisanayaan. Ilaa 3 bilyan oo qof ayaa la sheegay inay soo dejisteen intii ugu dambeysay, muddadii ugu dambeysay hadeerto sanadka iyo jajarka ahayd, iyadoo shirkadda dhinaca hilaadisa habka loo kala booqdo aaladaha noocan oo kale ah ee loo yaqaano Cloudflare ay sheegtay in ay waxay aragtay ay tahay tiknolojiyad aada horumarasa. Si kastaba ha noqotee, waxay sheegtay shirkadan in ay majaraha ay haysay bilihii ugu dambeeyey oo dhan oo barta Google-ka oo inta badan lagala baxo waxyaala kala duwan oo ku jiro xataa cilmi iyo waxyaalo lagu raadiyo ay kamid tahay marka qofku meel ku socdo, ay haddana u muuqatay in TikTok ay afka ciidda u dartay. Hase yeeshee shirkadda Google ayaan arrintaasi weli rumaynin kana hadal, balse wararka ayaa sheegaya in ay arrintaasi dhacday intii u dhexaysay bilihii February iyo bishii Agost ee sanadkan, laakiinse markii dambe ay soo ceshatay majaraha u haynta dadka daawadayaasha iyo dadka baara shirkadaasi dabcan ayaa layidhi loo yaqaana Google. Google ayaa iyadu waxay haysaa macluumaado aada u kala duwan, waxaana la sugaa ammaankeeda inta badan, waxaana laga ilaaliyaa aflaanta xunxun iyo weliba iyada oo barta YouTube-ka ee maamushana aan la ogolayn in la soo geliyo inta badan waxyaalaha mamnuuca ah ee inta badan aysan dadku isticmaalin. Laakiin barta TikTok ayaa iyadu ah meel lagu tilmaamay inay halowday. Wagner Group ugu dambeyntii waxaa la soo ogaaday tirada ka gaadhay dalka Maali. Dowladda Maali ayaa sarkaal u hadlay oo la diiday in magaciisa sheego oo la hadlay wakaaladda wararka ee dalka Turkiga Anadolu ayaa waxa uu xaqiijiyey in 500 oo askari oo ah kuwa caloosha shaqaystayaasha ah ay soo gaadhsiiyeen dalkooda, isagoo markii ugu horeysay sarkaalkaasi sheegay in dalka Maali uu yahay dal madax bannaan, sidaa daraaddeedna isagu uu madax bannaan yahay cidda uu dalkiisa keenayo. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in ilaa iyo 10 meelood ciidan la kala geeyey ka socda Wagner Group ama kooxdaas Wagner Group oo ku yaala dalkaasi galbeedka Afrika ka dhaca. Wararku waxay sheegayaan in dalalka reer galbeedku weli ay madaxa dhuldhac ka yihiin arrintaa kana xanaaqsan yihiin. Hase yeeshee wararka ayaa waxay sheegayaan in ay kooxdani ay dooneyso inay wax ka qabato howlgallada ay dowladdu u igmato. Militariga halkaasi qabsaday ayaa doonaya in heshiiska ay la galeen kooxdan ay uga faa'iidaystaan inay ku gaaguuntireen waxay ugu yeedheen kooxaha wax qarbuda oo halkaasi ka diriraya. Si kastaba ha noqotee, wararku waxay sheegayaan in ay dowladda Maali ay sheegtay inay ku baraarugsan tahay in kooxdani aysan haysanin sharaf weyn oo aysan adduunka sharaf ka lahayn, maadaama waxyaalihii iyo gobolqolada laga soo sheegayo dalalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo sidoo kale dalalka Masar iyo dalka Suuriya aysan wanaagsanayn, haddana saas ay tahay ay ku nasiibsanayaan inay la shaqeeyaan. Boobka ugu sarreeya diinta Kirishtaanka Catholic ee Pope Francisna waxa uu la hadlay hogaamiyaasha iyo dunida Kirishtaanka, wuxuuna ugu baaqay inay cafi sameeyaan, sidoo kalena wadahadal degdega laga galo oo adduunka lagu nabadeynayo. Waxa uu sheegay in sidoo kale uu ugu baaqayo in Kirishtaanku ay dib u noqdaan oo ay toobad keenaan, isagoo sheegay in toobadkeenku keliya uu yahay tan keliya ee uu Alla ka aqbalayo haddii ay saas sameeyaan. Waxaase uu ugu yeedhay inay haddaysan sameyn dib u heshiisiin degdega iyo sidoo kale inaysan duca wadareed qabsanin iyo inaysan yareenin dhacdooyinka ay kamid tahay dulmiga faraha badan ay subinayaan, in khatar aada u weyn ee dunida oo dhan ay halakee doonto. Isagoo ka hadlayay xarunta St Peter Basilica ee Vaticanka ku taala duleedka Roma ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in dhammaan qadafyada waaweyn la sameeyey laga soo laabto.
Hase yeeshee muusan tataaban arrimaha waaweyn ay dalalkaasi sameeyeen. Wuxuuse kasoo qaatay oo keliya dhowr arrimood oo dunida ka taagan, oo ay kamid tahay, ayuu yidhi, xaaladda dalka Suuriya ee dagaalada halkaasi ba'an ay dalka Ruushku ka wadaan, iyo sidoo kale dalka Yaman oo isagana uu soo hadal qaaday, uu sheegay in hubka laisugu dhiibo, iyo weliba arrimo kale oo dhowra oo uu sheegay inay kamid tahay kahortaga dagaalka dhex qarxa Ukraine iyo dalka Ruushka. Pope-ka ayaa ku wacdiyey dadka isaga taageersan in ay u noqdaan wuxuu ugu yeedhay ama ay ku daydaan nebigoodii Ciise, oo iyagu ay markaasi si kale u yaqaanaan. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay inay adduunku hubanti la'aan weyn ay kusoo fool leedahay, islamarkaana xaaladda adduunka ay xun tahay. Iyadoo taasi jirto ayaa la sheegay in dalalka reer Yurub ay wajihi doonaan sanadka 2021-ga oo dhan iyo qeyb kamid weliba iyo weliba dalka dalweynaha Mareykanku inay wajihi doonaan, ayaa la yidhi, sixir barar baahsan oo halakeeya cuntooyinka iyo wax soo saarka. Arrintan ayaa la sheegay in ay haatan u muuqato in bangiyada dhexe ee dalalku ay hambabareen waqti ay u muuqato, ayaa la yidhi, in arrintu ay hoos u dhac aada u weyn ay timid. Wararka ayaa sheegaya in iyo hilaadaha lasoo saaray in ay hoos u dhacaas iyo weliba dhibaatooyinka dhinaca dhaqaalaha ay keentay sixir barar lagu tilmaamay inuu ku yimid lacagta faraha badan ee lasoo daabacay. Dalka Mareykanka ayaa la sheegay in labadii maamul ee isku xigay ee midna hadeerto muddada sanadka uu xilka hayo, midna uu kasii horeeyey, ay daabaceen lacag gaadhaysa ilaa 5 trilyan oo doolarka Mareykanka ah. Waxaana arrintaasi lagu tilmaamay khasaare weyn. Waaxda dhinaca kaydka dhaqaale ee dalka Mareykanka ee the US Federal Reserve ayaa waxay sheegtay, National Reserve waxay sheegtay in 120 bilyan oo lacaga ay bil walba ku bixiso. Waxay ugu talagashay, ay ugu yeedhay lacag dulis u ah lagu ilaaliyo dhaqaalaha dalka. Hase yeeshee taasi aysan waxba ka bedelin, ayaa layidhi, barnaamijyadoo dhan. Halka dowladaha reer Yurub nidaamka loo yaqaano the Pandemic Emergency Purchase Program ee PEPP loo soo gaabiyo uu u muuqdo, ayaa layidhi, mid aada iyo aada waxyeelo adag weyn ugu keenay dhaqaalaha dalalkaasi, kaasoo gaadhaya ilaa iyo 850 bilyan oo dollar, oo lagu sheegay inay tahay lacagtii ugu badneed ee dalalka reer Yurub ay bixiyaan. Si kastaba noqotee, waxaa la sheegay in sanadka 2021-ga dalalkaasi uu garaaci doono lacag sixir barar oo aada u ballaaran. Qaybta labaad, daawashana qiimaha leh.